OPU waxaan la yaabay dowlado waaweyn baa ka sheekeeyey, way ogyihiin OPU waxay tahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dowladdii Soomaaliya hanti waxay inooga tagtay hub, alxamdulilah. Waayo embargo bayna saarnaa, haddaynan maanta hub haysan international community ina women embargogayna saarto, waxaaban ka yaabi lahaa dee in Soomaaliya laynoo qabqabto, dib laynoo qabsado. Hubkaasuse wuxuu ku jiraa gacan aamina, wuxuu ku jiraa gacan dowladeed, wuxuu ku jiraa sidaa u aragtaan iminka hubka intaa leegaynu dhaxalay, haddana inaanu ahayn mid aynu dareensannahay oo in dalka lagu difaaco mooyaane dadka ummadda shacabka in waxyeelo mid meesha u yaalla maaha. Waxay leeyihiin dowladaha qaarkood iyo international community-gu wuxuu khatar gelinayaa OPU dowladda Soomaaliya iyo duwal juwaar ama neighbor countries. Waxaan halkan ka caddaynaya inay been tahay, waxaan halkan ka caddaynaya inay iftiraa tahay, waxaan halkan ka caddaynayaa inay haystaan misleading informations in la siiyey international community. Ciidanka OPU waxay ka mid yihiin, waxay hoos yimaadaan wasaaraddayda, waxaanay ka tirsan yihiin ciidanka booliiska. Ciidamada hoos yimaada wasaaradda aan madaxda ka ahay waxaa ka mid ah OPU imkaan ka hadlayo, STU, CID, SPU, RRU, waa mayna garanaysaan, immigrationka iyo coastal guardka. Waxaa ka baxsan ciidanka qaranka ee ballaaran ee hantidii badneed ayaan sheegay haya. Haddaynu doonayno inaynu Soomaaliya waxyeello, waxaynu awood u leenahay inaynu si tartiiba ama degan inaynu xataa Xamar dib u qabsanaa baynu awood u leenahay, laakiin ma yeello, taakana kama gudubno xuduuddii ay super powersku dhigeen 1884 ee innagii Soomaaliya inoo dhexaysay waynu ixtiraamnaa, ta innagii Etoobiya inoo dhexaysa waynu ixtiraamnaa, ta innagii Jabuuti inoo dhexaysana waynu ixtiraamnaa, ta caalamka kale badahana waynu ixtiraamnaa. Haddaynu wax doonayno inaynu cid wax yeello, ciidanka awooddaa leh baynu cid wax ku yeeli lahay. Macadallaa 300 oo askari, 300 oo askari oo qori AK sito oo OPU ah oo laga soo xulay booliiska Somaliland iyo ciidanka qaranka, laakiin loo tababaray si casri ah oo ah qofka ajnabiga inoo yimaada ama international oil companieska dadka ka socday wax qodaya naftooda inuu qofkaasu badbaadin karo ama ah qof capability leh in lagu soo gaadho haddii meelaha qaarkood ama luuqyada qaarkood la isu taago. Waanaynu ognahay waxa inagu xeeran ee dhib ah. Waxaan leeyahay way ogyihiin international community, UN Security Council wuu ogyahay inaanu ciidankaasu ciidan xundarro cidna u lahayn, laakiin keliya aynu uga baahan nahay dadkaa ku mashquulsan khayraadka dalkeena inay soo saaraan, inay helaan jawi degan, amni ah, ay isku hallayn karaan naftoodu inay ammaan tahay keliya. Hadday taa diidan yihiin oo ay leeyihiin dayac dadka wax qodaya, oo ay leeyihiin u dayaca cadowga, ama iyaguba da aan raalli ka ahayn, dee adeer si wanaagsan ha u sheegan oo ha yidhahdaan war meesha wax ka doon mayne, naga daaya ciidan amniga